Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Ardayda, waxaynu sharaxaynay maadada xisaabta fasalka sideedaad, cutubka shanaad aynu ku jirnay ee aljabra. Waxaynu soo sharaxnay ugu dambeeyey casharkeena ahaa layliga. Waxaa ka horreeyay labada waxqabad iyo casharkii koowaad. Casharka labaad aynu iminka sharaxayna haddii la yidhaahdo. Casharkan labaad wuxuu ku saabsanaan doonaa isugeynta iyo kala goynta jajabyada tibcaha aljabra. Jajabyo haddii lagu siiyo u qoran tibxa aljabra ama tibxa aljabra ah, waa jajabyo fractionkii kale u qoran yihiin, laakiin tibxa aljabra ayaa ku dhisan yihiinoo doorsoomeel bay ku dhisan yihiin. Sidee loo fududeynayaa oo loo isugu darayaa ama loo kala jaraya? Waxa aynu casharkii hore kusoo baranay isugeynta iyo kala goynta tibxaha aljabra. Fasalkanna waxa aanu ku baran doonaa ama casharkan waxaan ku baran doonaa isugeynta iyo kala goynta jajabyada tibxaha aljabra. Meeshan uu leeyahay casharkii hore, yani fasalkii hore toddobaadka kusoo baranay, iminkana waxaan ku baranaynaa markaa iyagoo isugeyn iyo kala goyn laakiin ah jajabyo ah. Tusaalaha ugu horeeya marka, tusaale waxaa lagu yidhi isugeyn weeye. Tusaalaha koowaad, ba xa la hoos dhigay sideed oo lagu daray afar xa la hoos dhigay sideed, maxaa soo baxaya haddii laga shaqeeyo? Waa xa oo la hoos dhigay sideed lagu daray afar xa oo la hoos dhigay sideed, waa ba. Ta iyo ja waan usoo laabanaynaa, waxaynu ka shaqeynaynaa kan ugu horeeya ee ba. Halkaa inage waxaanu haysanaa ba weeye. Waxaanu haysanaa maxay? Xa la hoos dhigay sideed lagu daray afar xa oo la hoos dhigay sideed. Sida caadiga, haddiiba hooseyaashu ay isku mid noqdaan, haddiiba hooseyaashu isku mid noqdaan, mid ka qaado labada hooseeya, tirada isku midka hal tira ka qaado, labada sareeyana waynu isu geynaynaa toos. Egas oo tirada kore ah waxaynu ku daraynaa jajabka labaad sareeyihiisa oo ah afar xa. Intaa marka waxaa soo baxaya haddii xa lagu daro afar xa, shan xa baa soo baxaysa la hoos dhigay sideed. Waxaan kuu sheegahayaa markaan u akrinaya xa, egas haddaan dhaho waa xa, haddii aan dhaho yna waa ya oo kale. Markaas sidaana ula soco. Waxaan gudbaynaa nambarka labaad ee ta. Kani jawaabtiisii waa kaa. Jawaabta waxaa inoo soo baxay shan xa oo la hoos dhigay sideed. Ta baynu gudbaynaa. Ta maxaanu haysanaa? Ta waxaa lagu yidhi saddex xa lagu daray laba oo dhammaan la hoos dhigay saddex ama loo wada qaybiyey saddex, oo lagu daray lix xa laga jaray hal oo dhammaan loo qaybiyey saddex. Haddaynu fududayno maxaa soo baxaya? Waxaynu haysanaa waa ta'e, waxaynu haysanaa, u fiirso, saddexa lagu daray laba oo dhammaan la hoos dhigay saddex oo lagu sii daray lixa oo laga jaray hal oo dhammaan la hoos dhigay saddex. Maadaama labada hooseeye ay isku mid yihiin, waxaynu yeelaynaa labadaa hooseeye mid baynu ka qaadanaynaa, labada sareeyana waanu isku daraynaa. Marka laba saddexaad midna nooga soo qaad, saddexa oo sareeyaha jajabka koowaada waa saddexa lagu daray labo, waxaynu toos ugu daraynaa jajabka labaad sareeyihiisa oo ah lixa laga jaray hal. Waxaynu sameynaynaa iminka hooseyihii waynu soo qaadanaynaa oo saddexda ahaa. Markaynu soo qaadano dabadeed, waxaa jira tibxiyo isku eg, waana cashirka hore kusoo baranay. Tibxiyaha saddexa iyo lixa way isku og yihiin, sidaas awgeed iyagaas ayaynu isku daraynaa, waana sijinaynaa. Waxaan leenahay saddexa lagu daray lixa. Sidoo kale tibxaha isku eg ayaa iyana waxay yihiin plus labadaas iyo minus one kaas, iyana waan isxijinaynaa. Waxaan leenahay plus ama lagu daray labo, dabadeedna laga jaray hal ama minus one. Intaas marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxayo saddexa haddii lagu daro lixa, waxaa soo baxaya sagaal xa la hoos dhigay saddex, laakiin waxaa ka jaran intaasi oo aynu ka goynaynaa maxay? Plus two iyo minus one waa laba tiro. Fiiri, plus two minus one waa laba tiro, calaamadahoodu ay kala duwan yihiin, way kala jarmayaan. Maadaama ay kala jarmahayaan, labada ama tirada weyn muuqaal ahaan calaamadeedanu qaadanaynaa oo plus ah, laba halka goona waa hal. Jawaabta marka waxay noqonaysaa sagaal xa oo lagu daray hal oo dhammaan loo qaybiyey saddex. Aan isla eegna jawaabta. Jawaabtu waa taa, waa sagaal xa oo lagu daray hal oo markaasi hee loo wada qaybiyey saddex. Nambarka saddexaad ee ja waxaynu haysanaa amana la siiyeynu ka shaqeynaynaa xa la hoos dhigay saddex oo lagu daray xa laga jaray laba oo dhammaan loo qaybiyey laba. Marka waxaan arkaynaa in labadii hoose yara kala duwan yihiin. Halkaa ina gee, waxaan haysanaa waxa weeye waa ja-e, waa xa la hoos dhigay saddex oo lagu daray Xa laga jaray laba oo la hoos dhigay laba. Ardaygu halkaas si fiican iska eg. Haddii hooseyaashu ay noqdaan laba tiro kala duwan, waxaad helaysaa labadaa tiro ugu horeyn iyagaad isku dhifanaysaa. Halkaa markaa sidaa u diyaarsato, labadaa ku dhifa saddexdaas oo imisa? Waa lix. Dabadeed labadaasaad soo qaadaysaa, waxaad ku dhifanaysaa sareeyaha jajabka koowaad. Muxuu noqonayaa marka? Laba ku dhifa xa waa laba xa. Plus oo calaamada ah qaado, markasta calaamada ubaad qaadanaysaa. Haddii minus tana waa minus qaadan, haddii plus tana plus qaadan, walow markay minus noqoto tibxaha dambe calaamadoodu isbedelayso. Iminka dana waxaad soo qaadanaysaa hooseyaha oo saddexda ah, waxaad ku dhifanaysaa sareeyahaas oo ah egas laga jaray laba. Dhammaan waad ku dhifanaysaa, waxaad leedahay saddex bilfur egas oo laga jaray laba. Sidaasaan ugu qoraynaa. Intaa marka waxay leegtahan leenahay hoose lixda inoo soo qaad, laba xa waynu soo ceshanaynaa, plus aynu dhihi saddex ku dhifo xa waa saddex xa, sidoo kale minus dhe saddex ku dhifo labana waa lix. Intaas markaad joogto maxaad samaynaysaa marka? Hooseyihii lixdahaa waynu soo qaadanaynaa. Labadan xa iyo waxaan isu geynaynaa saddex xa. Maxaa soo baxay marka? Laba saddex ugey waa shan, labada xa mid le kasoo qaado waa 5 x ama shan xa laga jaray lix. Jawaabtu marka sidaas ayay kusoo baxaysaa, waa shan xa oo laga jaray lix oo dhammaan loo wada qeybiyey lix. Aynu isla eegno marka jawaabtii xa aynu isla eegno, waa bata ja aan dhaho, aan isla eegno. Marka markaysa shan xa laga jaray lix oo dhammaan loo qeybiyey lix, qaabkaas ayaad uga shaqeynaysaa. Tusaalaha waxaynu u gudbaynaa labaad. Tusaalaha labaad waxaan yidhi asna waa kala goyn weeye. Kii hadda soo isu goyn ma ahayn, kala goyn. Kala goyntani si fiican iskaga eg, yana kaa hoos bixin, iska fiiri. Waxaan haysanaa xa la hoos dhigay afar oo laga jaray afar xa laga jaray sagaal oo dhammaan loo qeybiyey afar. Kaasaynu kasoo shaqeynaynaa. Waxaan leenahay u fiirso, waxaan haysanaa ba, waxaan haysanaa xa la hoos dhigay afar oo laga jaray afar xa, haye, laga jaray sagaal oo loo wada qeybiyey maxay? Afar. Markan hooseyaasha isku mid weeye, mid baynu ka qaadanaynaa, laakiin halkaa iska fiir, shardigaas aan ku dari doono iska eg. Intaas waxay leegtaan leenahay labada hooseeye maxaa yeelaynaa? Mid un baynu kasoo qaadanaynaa. Labada hooseeye mid inooga soo qaad oo ah afar. Afartan markaynu soo qaadano, afartan markaynu soo qaadano, sareeyaha jajabka koowaad ee afartaas ah waa xa. Xa toosaan usoo qaadanaynaa. Calaamadaas laga jaray markaad tidhaahdo, laga jaradaas markaad dhahdo bil fur afar xa laga jaray sagaal, sidaa usoo qor. Haddaad doonto waxaad yeeli kartaa laga jaradan halkaa toos ugu dhifo, waad yeeli kartaa, laakiin sidana qurux badan. Intaa marka waxay la egtahaan leenahay inaan haddana soo qaadano hooseyihii oo afarta ahaa, inoo soo celi, xa oo sare soo celi. Xada marka minuskaas marka tirada ama tibaaxa gudaha ku jira ku dhifo, minus ku dhifo afar xa, maxaa soo baxay marka? Minus four x baa soo baxayo. Minuskaas minuskaas isku dhacaya, maxay noqonaysaa? Plus nine bay noqonaysaa. Intaa marka waxay leeg tahay afartii oo hooseyada waynu soo qaadanaynaa toos. Xadaa waxaan ka jaraynaa afar xa, maadaama afartu ay minus wadato, minuskaas soo harayo waxaa soo baxay minus saddex xa lagu daray sagaal oo la hoos dhigay dhammaantood afar. Haddaba jawaabtaas oo ah, maxaan ku yidhaahday, minus saddexa lagu daray sagaal oo markaas loo wada qeybiyey afar ayaynu ka eegeynaa jawaabta hoose xarafka ba. Waa ka markaysa laga jaray saddex egas lagu daray sagaal la hoos dhigay afar. Waxaan fiirinaynaa imika ta. Ta markaynu fiirino, waxayna lasii laba xa lagu daray afar oo la wada qeybiyey saddex oo laga jaray laba xa laga jaray hal oo la wada qeybiyey afar. Markaynu fududayno muxuu noqon doonaa? Waxaan haysan waxa weeye waa xarafka ta aynu ka shaqaynaynaa. Waxaan haynaa laba xa oo sareeyihii jajabka koowaad ah, laba xa lagu daray afar la hoos dhigay saddex oo dhammaantood laga wada jaray laba xa oo laga jaray hal oo loo wada qaybiyey afar. Hooseyaashii imika way kala duwan yihiin. Hooseyaashii maxaa weeye? Way kala duwan yihiin. Maadaama hooseyaashii kala duwan yihiin, horta first uu shaqada ugu horeyso qabanayso inaad ayaga isku dhifato weeye. Ayagaan isku soo dhifanaynaa. Saddex ku dhifo afar, 12. Halkaas dhigo. Halkaas markaad dhigato dabadeed afartanaad soo qaadaysaa, afartaas ayaad soo qaadaysaa, afartaasaad soo qaadaysaa, waxaad ku dhifanaysaa jajabkan koowaad sareeyihiisa oo idil baad ku dhifanaysaa. Marka afartaa halkaas dhigo, bil furo, laba egas lagu daray afar, intaas soo xiro, laga jaray bil fur.
Haddana maxaad soo qaadaysaa? Saddexdaas soo qaad, waxaad ku wada dhufanaysaa jajabka labaad sareeyihiisa ayaad ku dhufanaysaa, jajabka labaad sareeyihiisa aynu sameynaa isna. Maxay noqonaysaa marka? Bilaan furanaynaa, saddex soo dhigo, dabadeed bil fur, laba xa laga jaray hal, saasaad sameynaysaa, laba xa laga jaray hal. Intaasi marka waxay leegtaan leen u fiirso, afartaa ku dhifo laba xa maxay noqonaysaa? Sideed xa ama sideed egas. Haddana afar ku dhifo afar oo balasa waa 16. Minuska iska eg, tibxaha dhexe calaamadu kaa bedeli doonaa. Saddex ku dhifo labo waa lixa, laakiin minuska kusii dhifo waa minus lix egas ama lixa. Haddana minuska minuska ku dhifo waa plus, saddex ku dhifo halna waa saddex. Dhammaan waxaa u wada qaybinaynaa, u wada qaybsan maxay? Ya maxaa wada qaybsan waryahay? Waxaa u wada qaybsan waxa la yidhaahdo 12. Intaa marka waxay leegtaan leenahay tibxaha isku egan is aadinaynaa. Tibxaha isku eg waxa weeye oo iminka kalkaa hore isku ekaanaya waa sideed xa iyo laga jaray lixa, iyagaasna soo hormari. Marka waxaan leenahay sideed xa laga jaray lixa. Sidoo kale waxaanu soo qaadaynaa tibxahan ah lagu daray 16 iyo laga jaray saddex, inay noo soo qaad. Waxaan leenahay maxay? Lagu daray 16 iyo laga jaray saddex oo dhammaan loo wada qaybiyey 12. Intaas waxay leeg tahay sideed xa lix xa kago maxaa kusoo baxaya? Laba xa. 16 laga jaray saddex maxaa soo baxaya? Balaas 13. Dhammaan maxaan u qaybinaynaa? Toban iyo maxaan u qaybinaynaa? Iyo labo. Marka waxaa soo baxa laba xa lagu daray 13, laba xa 13 maya, halkan plus waaye, sorry, wax yaraa meeshaan qalday, laga jara ma aha, plus ayay wataa halkani. Inta markaan joogno kan halkan ma arkaysaa calaamadiis waa plus oo lagu daray saddex wey ileen minuskaas waa ka halkaas inoo yaalaas, markaysaan minus plus ay wataa, waa ilduuf. Marka sideed xa waxaan ka jaraynaa lix xa, maxaa soo baxayo? Laba xa. 16na waxaan ku daraynaa saddex, maxaa soo baxayo? 19 oo plusa. Waxaan hoos dhigaynaa 12 oo ah hooseyihii ay wateen dhammaantood. Marka laba xa lagu daray 19 la hoos dhigay 12 ayay soo bixaysaa jawaabta saxda ah. Aynu isla eegno marka. Markaynu eegno xarafka ta, waxaa arkaynaa waa ka laba egas lagu daray 19 loo dhigay 13. Halkan calaamad plus u fiirsaa, minuskaas markaad halkaa ku dhifato minus ay kuusoo saarahaya oo minus six bay noqonaysaa. Minuska minuska ku dhifo plus weye, waa kaa pluskaasa kuusoo baxayo. Saddex ku dhifo hal waa saddex. Sideed egaska go lix egas, maadaama ay wataan calaamadahoodu minus iyo plus bay kala jarmayaan, laba egas baa kuusoo baxaysa. 16 saddex ugee, 19 baa kuusoo baxaysa. Hoosihii ay wateen waad soo qaadaysaa, toosaad hoos soo dhiganaysaa. Iminka waxqabad baa xiga. Waxqabadkan waxaan isleeyahay leyli baa kusii xiga. Iminka waxqabadkan raacinayaa afar xaba maadaama uu yahay, dabadeedna leyliga cashar dambe ka dhigayna insha Allahu tacaala. Waxqabadkani marka kan ugu hore waxaan haynaa 4m ama 4m lagu daray saddex oo dhammaan loo qaybiyey shan, lagu wada daray 3m lagu daray sagaal oo loo qaybiyey shan. Haddii la fududeeyo maxaa soo baxaya? Halka ina geen. Waxaan haynaa 4m lagu daray saddex oo la hoos dhigay dhammaantood ama la wada qaybiyey shan oo lagu daray 8m oo lagu daray maxay? Sagaal oo loo qaybiyey shan. Haddii laga shaqeeyo maxaa soo baxaya? Waxaa leen u fiirso, maadaama hooseyaashu isku mid yihiin mid baynu ka qaadanaynaa labada hooseeye. Labada hooseeye maxaa helaynaa? Mid ayaynu ka qaadanayna. Waxaa lintaas waxay leeg tahay shantii noo soo qaad 4m waxaa kanoo dheereeya wax yar si oo noogu yaraanin halkaas oo kale. U fiirso, labada hooseeye five five-ka mid five noo soo qaad. Dabadeed maxaan leenahay? 4m sareyaashaan isku daraynaa plus 3 plus 8m plus 9. Intaasi waxay leegtaa kusoo fududeynayaa. Waxaad isku daraysaa 4m kan eg, 4m kaasi waxaa ku daraysaa 8m oo wad plus maadaama yihiin plus le kusoo baxayo. Afar ku dar sideed marka waa imisa? Waa 12m. Sidoo kale maxay helaysaa? Plus 3 gaa soo qaad, plus 9 kaas u geey. Markaad plus 3 plus 9 ku geysana waa plus 12. Hoosna maxaa ku yaal? Dhammaantood loo qabiyey shan. Sidaas ayay jawaabtaasi kugu soo baxaysaa. Waxaan gudbaynaa su-aasha labaad. Labaad waxaa lagu yiri 7b lagu daray shan oo loo qabiyey laba lagu daray 3b laga jiray laba oo loo hoos dhigay afar. Maxaa soo baxaya haddii la fududeeyo? Maxaa kuu soo baxaya? Waxayna la siiyey waa 7b oo markaasi lagu daray shan Oo la hoos dhigay ee dhammaantood laba oo lagu sii daray 3b oo laga jaray laba oo loo qeybiyey afar. Taa marka iyana maxaa kusoo bixi doona? U fiirso. Waxaan leenahay labada hoose imika miyay isleeyihiin? Way kala duwan yihiin, soo ma? Four baa la qaadan karaa maadaama dhufsano laba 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 ku dhif afar ay tahay, laakiin waxaanu sameynaynaa inaanu isticmaalno cross, dib aynu ka fududaynaynaa. Waxaan leenahay kow, labadaa ku dhifo afartaasi, maxaa kuusoo baxaya? Sideed baa kusoo baxaysa. Hooseye ka dhigo, afartanaad qaadaysaa, tibixdaana ku dhifo, tibixdaana ku dhifo. Afar ku dhifo toddoba, 28. B baa ku dhacsana, b raaci. Afar ku dhifo haddana shan waa plus 20. Plus calaamada dhexe ee pluskaanu soo qaadanaynaa waa taa, plus baynu leenahay. Labada qaad, tibixdaa ku dhifo, haddana tibixdaa ku dhifo. Laba ku dhifo saddex b waa lix b, laga jaray laba ku dhifo laba labana waa afar. Intaas marka waxay leeg tahay tibxaha isku eg waa tibxahe marka la kala jari karo maxay yihiin? 20 ama la isku dari karo. 28 b iyo plus lix b way isku eg yihiin, maadaama isku bal calaamada yihiin waan isu gelinaa. 28 b ugee lix b, maxaa soo haray? Maxaa soo baxay? Yacni 34 b baa kuu soo baxaysa, 34 b. Sidoo kale plus 20 iyo minus four way kala jarmayaan maadaama plus iyo minus ay kala wataan. Marka maxaa kuusoo baxayo? Waxaa kuu soo baxayo calaamadan tirada weyn calaamadeeda plus aan qaadanaynaa. 20-ka go afarna waa imisa? Waa 16. Hoos maxaan dhigaynaa? Sideed. Haddaa aniga Ilahay waan fududaynaynaa, marka imika waan fududayn karnaa. Maxaan u fududaynaynaa? Kori hoos waxaan u qabinaynaa labo. Waxaan leenahay 34 u qaybi labo, maxaa soo baxaya? 17 b plus 16 u qaybi labo, sideed, la hoos dhigay sideed u qaybi labana waa afar. Markaan lama sii qaybi karo sababtoo 17 uma qaybsanto four ama two uma qaybsanto. Intaas ayaan kusoo gogoynayna. Waaya, su-aasha marka waxaan eegi doonaa haddii alla yiraahdo su-aasha saddexaad. Nacam, waa saddexa la hoos dhigay saddex oo laga jaray toddoba laga jaray saddexa oo loo wada qaybiyey laba. Haddaan fududayno maxaynu soo saaraynaa? Waxaynu soo saaraynaa sidan soo socota. Waxaa lagu siiyey labaxa la hoos dhigay saddex laga jaray toddoba oo laga jaray saddex xa ama three x oo la hoos dhigay laba. Intaas waxay leegtahay, horta hooseyaha waa ay kala duwan yihiin, soo maahan? Maadaama hoosesha kala duwan yihiin, isku dhifo. Laba ku dhifo saddex waa lix. Labadan soo qaad, tibixdaa ku dhifo. Laba ku dhifo laba egas waa afar egas. Iminka markaan iska fiiriya, innagoo saddexdaa ku dhifanayna tibixdaa, marna tibixda calaamada minuska ahayna iska ilaalinayna. U fiirsiya, waxaan leenahay saddex ku dhifo toddoba waa 21. 21daasi laakiin calaamada ka horeysa waa minus, ila minusaa ku dhacaya. Minuskan haddana waxaa ku dhici doontaa, waxaa ku dhici doonaa minuskaas kale, waxaa kusoo bixi doona plus. Haddana waxaa leenahay markaa saddex ku dhifo saddex xa waa sagaal xa baa kusoo baxaysa. Iminka marka intaasaynu fududeynayna. Inta markaan fududeyno waxaa kusoo bixi doonaa hooseyihii lix baynu haysanaa, kor eeg, afar xa, afar hee xa iyo maxaa isku eg? Sagaal xa. Maadaama wada plus ay wada wataan waan isu geynaynaa. Afar ku dar sagaal, 13, sooma? Xa markaa raaci. Marka maxaa kusoo baxayo? 13 xa. Labada xa midba unbaa laga qaatayo, laga jaray 21. Lama sii fududay karo, laba looma qaybi karo 13, saddex looma qaybi karo 13. Intaasaan marka kusoo gabaynaynaa. Marka qaybtaasna nambarkaasna sidaasaan uga shaqeynay. Waxaan ugu gudbaynaa nambarka ugu dambeeya afraad. Waxaa weeye saddex xa lagu daray hal oo la hoos dhigay shan oo laga jaray xa la hoos dhigay labo. Intaa markii la fududeeyo maxaa soo baxaya? Waxaan la siiyey maxay yihiin? Waa saddex xa, haye, lagu daray hal, haye, la hoos dhigay shan, haye, laga jaray xa la hoos dhigay labo, soo maa? Intaasi waxay leegtaan leenahay. Labada hooseeya maadaama ay kala duwan yihiin waan isku dhifanaynaa. Shan ku dhifa laba waa imisa? Markaan shan ku dhifano laba maxaa soo baxaya? 10 baa soo baxaysa. Saas awgeeda hoos waxaan dhiganaynaa 10. Labadan soo qaad, u fiirsiya, labadan soo qaad, tibixdaana ku dhifo, tibixdaana ku dhifo. Laba ku dhifo saddexa waa lixa, calaamada qaado oo balaasa. Laba ku dhifo halna waa labo. Dabeed waxaan leenahay shantaas un baan qaadaynaa, tibixdaa sare ayaan ku dhifanaynaa oo xaad ah. Waxaan leenahay marka shan ku dhifo xa waa shan xa, laakiin calaamada ka horeyso waa minus. Intaas marka waxay leegtahay tibixaanu isku dari karnaa ama kala jari karnaa. Waxaynu isku dari karnaa lixdan xa iyo shantan xa, soo iskuma eka? Haa, plus minus ay wataan, ileen shantu minus wadataa, lixdana plus wataa. Sidaas awgeed lixa laga jaray shan xa maxaa soo baxaya? Xa un baa soo haraysa.
Lagu daray labo, ilan labada tirada tibix kale laga jaro ama laga jaro ama lagu daro ma taalo. Sidaas awgeed waa xa lagu daray labo oo loo qaybiyey 10. Iminka afartaas ayaa halkaa ku dhamaatay. Waxaynu inoo haray markaasino u gudbi doonaa layligani, dabadeedna casharka markaas sii xiga. Balse casharkeen maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.